Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muuqaalkan waxaan u duubayaa in ay gaarto, haddii ay suuragal noqoto, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, anigoo ah wariye Soomaaliyeed kaala soo hadlaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaan fariintan u soo duubay in ay ku soo gaarto ugu horreyn. Marka xigtana waxaan kuu soo dirayaa codsi ku aadan in wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan ka howlgalay Somaliland, in uu xorriyaddiisii dib u helo, maadaama Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ahaa samafale weriye, muddona uu ku xiran yahay magaalada Hargeysa. Waxaan codso lahaa, anigoo ku hadlayo afka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan Hiiraan, in mudane madaxweyne aad iga aqbashid ama aad naga aqbashid fariintan aan kuu soo dirayno. Sida awgeedna, haddii xitaa ay jiraan dembiyo ay xukuumadda ku haysato oo la xidhiidha xerigga muddada uu xiran yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, in aad madaxeena ku cafiso oo aad fariintan darteed ku cafiso oo aad xorriyaddiisii dib uu u helo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Mudane madaxweyne, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, haddii ay fariintan ku soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa in Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon uu dib xorriyaddiisa u helo, islamarkaana aad dembi kasta oo markaasi si shaqsiyan iyo si xukuumadba uga cabanayseen aad ku cafisaan fariintan dabcan aan kuu soo dirayo oo ah in cafis loo fidiyo Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Waa mahadsantiin. Wasalamu.